Inanay, ma isku aragta dabeecadahan? Adigaa markasta daba carara ragga. Nin baad baranaysaa, tii daba cararaysay waa adiga, tii u qoraysay waa adiga, tii la hadlaysay waa adiga, tii lahayd waan kula soo hadlayga maad qaban waa adiga, waan kuu soo qoray qoraalkaga sugo deg deg baad igu soo jawaab weyday, soo adiga maaha. Haddaba videogan adiga iskale. Videogan wuxuu kuu faa'iideynaya waxa weeyaan sida ninkaas uu u fadhiyo, uu midhaha u guranayo, aad adiguna ku dadaalaysid, aad dhinaca kale u bedelaysaa. Adiga ayaa soo fadhinaya, ninkana waad ka shaqaysinaysaa. Ha, waa inuu kuu soo shaqaysa, waa inuu soo shaqaysa siduu kuu helo. Naayahay, waxaa tahay boqorad baa tahay adigu, ma garatay? Haddaba videoga waxaad ka baranaysaa faa'iidada ay leedahay inay kalsoonidaadu dhisnaato mar kasta. Waxa kale eed ka baranaysa waxa weeyaan maskaxda fikradahan xun ee ku jira ee waxaan ku idhi kalsoonidu ay ku yar tahay, fikradahaas ayaa waxaan ku idhi ku nadiifinaysaa. Ta kale waxa weeye dabeecado waxaad yeelanaysaa dadka la daba cararo amba dumarka la daba cararo dabeecadahooda ayaad ku yeelanaysaa. Taa haddaad rabtid inaad adeeray, haddaba adiga video kugu socdaa, dhammayso. Haddaba marka koowaad, daba cararkan aad daba cararaysa waxaad ku beddeshaa soo jiidasho. Haahey, soo jiidasho ayaad ku beddelaysaa daba carar. Marka soo jiidasho ku leeyahay, ma ka wado game ciyaar iyo waxyaalaha kuma lihi. Waxa weeyaan soo jiidashadu waxa weeyaan adiga oo naftaada ku kalsoon, cidda tahay ku kalsoon, qiimahaaga markaad garanaysid, automatically waxaad tahay qof soo jiidasho leh. Markaad qiimahaaga garanaysid, cidda tahay baad garanaysaa, wax kuu qalma iyo waxa kalaad kala garanaysaa. Calashaan naftaada meel aan u qalmin ma geynaysid. Markaad leedahay kalsooni, naftaada markaad kalsooni ku leedahay, isma dayacaysid. Marka gebigaaga waxaad noqonaysaa calashaan meesha markaad kalsooni leedahay nuur baa kaa soo baxaya, waad nuuraysaa gebigaaguba, dadka kalena way u muuqataa, kama qarsoona. Qofku markuu moogtahay kasoo qaad adigoo labisan oo lagu yiri maanta waxaan ku iri naa kaa qurux badan maanta ma jirto, ay dhowr qof kugu yara yidhaaheen, oo kalsoonida kor u yar qaad, saad u socotid iyo saad isleedahay xataa isku mid maaha. Dadkaaba dareemayaba. Dadku markaa labiskaaganba ma aha waxaanay arkayaane, markanay leeyihiin "Wow, naagtan", kalsoonidana adigu soo daynaysaad u socotid, habkaad isleedahay, calashaan sad u taagaysid korkaaga, waxaasoo dhan baa la arkayaa. Waxa ayaa dadka soo jiidanaya. Marka lagu leeyahay kalsoonida ma aha dharkan, dharka maaha waxa ku qurux badneeyey. Dharkuu qurux badan yahay waa kugu soo baxaya, laakiin taa kuma qurux ka waraadoo dhar qurux badan xidhan oo dhar kugu soo baxayo, haddana aad san u socoto, ka waran qof bilaa kalsoonida u socotid? Dee cidna kuma soo jiidaysa. Waxaa lagu leeyahay waxa qoftan damsan gebigeeduba. Marka waa kalsoonida wey waxaan dadka soo jiidanaysaa. Marka kalsoonidu muhiimadda ay leedahay taa weeyaan. Horta ma ogtahay markuu wuxuu kaa badbato, wuxuu markuu kaa badbato waa la nacaa, kaa bato waa la nacaa, wax kalaa la raadiyaa. Maalin kasta adigoo lagu ka waran bariis cun, bariis cun, bariis cun, aad aragtid inay baasta jirto oo baasta jirta, baastaa rabaa baad leedahay, baastaa rabaa, ma rabi bariiska waygas halkaasu ii yimid bariiskii. Marka adigu waxaa la noqdaa baastada aan la heli karin. Mathalan oo kale kasoo qaad baastadu way adagtaysaa loo helo, bariiskaasa u wada yaallo oo buuxa baastada, laakiin waxaa la yidhi malaha waa sanadkii mar baad cunaysaa baa lagu leeyahay baastada. Baastaasaa la raadaya, baastadaasaa qiimo badnaanaysa. Haddaba baasta ma garatay, baastadii maalayacniga hadda qiimo u yeelay maaragta, sanadkii mar qudhaataad helaysaa baa lagu yidhi baastadii. Dee baastadii baa kula wanaagsanaanaysa, baastada raadinaysa. Adiguna markaa baastadaas noqo, baastada noqo oo qofna aan si fudud loo helin ahaw. Waxa la qiimeeyaa waxa weeyaan waxa aan si fudud loo helin. Adiguna markaa waxaad noqotaa wixii ahaa, moogtahay, diamondkii aan degdega loo helin, magarasa? Waxyaalaha jirmaa qiimo badan oo waxa qiimaha badanna si yaroo free looma helo, si yaroo fudud looma helo. Haa, markaa baastadaa noqo in adeer qiimahaagu markaa halkaasu tegaya. Adigaa markaa gamekii haya, inkastoo game ciyaarin haddana, laakiin powerkii adigaa iskale. Ma fahantay? I think it's clear. Haddaynay hayna isoo weydiiya. Midda kale talabaad waxa weeye waxaad noqotaa qof dhinac loo qaada la garan waayo. Ma garata? Qof Wareystayaa tahay ciddani ciddan anaa waxaanaa samay wixii mar quraata wixii ha wada dhiibin. Maalinba wax yar ha lagaa barto, maalinba wax yar ha lagaa barto. Gun lahow oo ha lagu gaadho guntaada, ha la gaari waayo. Haddii guntaada markiiba saa loo gaadho, waxaan ku idhi, ragguna waxay jecel yihiinba inay markiiba gunta soo taabtaan ay jecel yihiin. Hadday guntaada soo taaban waayaan, waa markay waashaan, waa markay waashaan raggu, markay ku fahmi waayaan, dhinaca ku qaadan garan waayaan, wayna ka helaan waxa, wayna jecel yihiin, xiisa yeelanayaan. Waxay leeyihiin, "Ah, tii baan rabaa inaan ogaado, tii baan u xiisan ku xiisayaan." Noqo marka qofta aan deg deg loo fahmin, mysterious, mysterious ay dhahaan Englishku. Marka qofka aan gebigeedaba gunteeda la gaari karin oo haddana daacada, beenna ha sheegin, beenaleyna ha noqon, qof beenna lama jecla, been ha sheegin adigoo daacada. Haddana waxa weeyaan wax dee kala yaa wax kasta mar qurataa soo wada daynin. Maalinba wax markuu ka helaleeyo, uu tanna maan ogeyne, qofta waxbaa ku laaban. Maalin kalena halka waxbaad soo day. Marka qofku dee maalin quraata yuuna ku wada gaadhin. Qof nolol leh, qof nolol la ahaw. Dadku marka nolol leeyihiin ay qiimo leeyihiin. Wax passion lahaw, xataa qof shaqaysa haddaanad ahayn, ahow qof maxay haytoy waxaad jeceshahay adduunka weyn wax ka jiraan jeceshahay ood ku mashquushid. Shaqa haddayna ku mashquulin, haddaad qof shaqaysanaysaana shaqadaad ku mashquulaysaa. Haddii aanaad shaqa haysana, wax ku mashquul, calashan wax kororso, amba wax barashay tahay, amba buugaag baad jeceshahay inaad akhridid, amba sportkaad jeceshahay inaad samaysid. Calashaan wax aad jeceshahay oo aad passionate ku tahay waa inuu jiro adduunkan. Haddii kale haddaad tahay qof halkaa iska fadhiya oo maantoo leyl ninuu sugaya inuu la sheekaysto, uu ninila soo hadlo, oo mar kasto lagu soo qoraba, way kan dhig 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 dhig, waaba lagu soo qoraya dhig. Dee waxa tahay qof aan wax kale lahayn, mise kunbaad meesha fadhidaad sugaysaa, maanad lahayn adduun, maanad nolol lahaw. Qasab maha shaqaysan kama dhigna. Adigoona xataa shaqaysan waa inaad bixi kartaa, waqti aad soo lasoo qabataa, asxaabta aad la soo yeelataa waqti, familkaaga aad waqti la soo yeelataa, oo aad waqti adigu isgelisaa, amba cidiyaha soo samayso, amba timaha soo samayso, amba massage aad. Nolol adiga kuu khaasa waa inaad yeelan kartaa. Oo qof dee busy ah, qofka waxa meesha iska fadhido, ninun baa la sugaya maantoo leedi. No, mindsetka waa inaad bedeshaa. Mindsetka markaan ka hadlayay kuleeya fikradahaaga qashinka ee waxaan ku dhihi bedel, bedel fikradaha, bedel. Waxaan ku dhihi fikrada cusub, wax kororsan mar kasta. Ma garta? Qof xogagaal politic maad jeceshahay, ma maxaad jeceshahay, ma business baad jeceshahay, wax kororso. Midda kale, waxbaa ku degdegin inaad u qorqortid amba la hadashid. Ha noqonin qofka markasta baad u text garaysaa. Calashaan waxay muujinaysaa markaa inaanad nolol kale lahayn qofkaa mooyaane. Ha u qorin waxaad ahow, ha la garto inaad tahay qof mashquula. Ma garatay? Marka markastaba haddaad u qoraysid isaga, waxa weeye qof dee bilaa madadaalaad rabtaa, qofku maaweeliyaad rabtaa. Isma maaweelin karaysid adigu. Qofaan ismaaweelin karaynaa soo jiidasho ma laha. Waxaad kusoo jiidanaysa waxa weeyaan qofti ha yaabo, ha is yidhaaha, "Qoftii halkay marta? Qoftii meeday?" Waa in qoftii meedayda la guraa, waa in lagu xiisaaniyo. Haddaan lagu xiisi waayo, dee soo jiidasho ma lihid. Haddii lagu xiisay waxay ka dhanta, laakiin waa soo jiidatay qofkii. Soo jiidasho very important. Pointka saddexaad aan raba inaan taabto waxa weeyaan, inanay si laakiin wax ka badan inta loo baahan yahay ha siinin. Maxaan ka wadaa? Kasoo qaad matala waqtiga, kasoo qaad waqtiga. Caddaanku maxay yidhaheen? "Time is money" bay dhahaan. Time is money. Waqtiga waa lacag bay dhahaan. Anyways, nin baad isbarateen, waad isla sheekaysanaysiin, waad isballanteen, restaurant baa wada fadhidin, waad mogtahay, indhihiisi baad ka heshay, saasaad leedahay. Haye, maanta waa waxaan kuri waaba waqtigaadi lowday badee, maanta waliba afka hoos haysaa. Ta kale waxa weeyaan sheekadiisi baa kula macaanaatay, waad isla ilowday. No, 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 no. Waqti qiyaaso. Haddaad doontid alarm isgeli. Waxaan kuri inta waqti qiyaaso, because qofkii waxay ka dhigan tahay wax walbu kaa soo faqay ila waqtigii baad siisay, waqtiba intii loo baahan wax ka badan baad siisay. Walaalo, saacad baaba xataa badanba. Saacad haddaad qofkii la qaadatid ayaa badanba. Sheekadii baan macaasado, maantolel baan joogay. Waxaasoo kale mogtahay, Waa inaad qaali noqotaa, qaali waa inaad noqotaa, qaali. Time is money. Adigana waqtigaa waa qaali, adigaaba qaaliyaba. Waqtiga iska dhaafa, adigiibaaba qaaliyaba. Waa inaad markaa qaali noqotaa. Game maaha meeshu, game maaha, because qiimahaagaad garanaysaa. Waxaan anigu game waa necebahay. Waxa game iyo waxa igo qof waa la ciyaaraya iyo adigu sidaas. No, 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 ma aha, because qiimaad leedahay, qiimaad leedahay. Ma rabtid inaad waqti badan siisidnan. Waxa weeyaan qofka waa may qiimaynaysaa weeyaan, ku qiimeeyo, qiimahaaga ha arko inaad tahay qof marka aan meeshaas kasoo fadhiinoona sidaa ahayn. Marka waqtigu inaadeeri waa qiimo. Marka ha siinin waqti ka badan inta loogu tala. Ninku haddaad sirahay dib buu u yara guranaya. Badanaa dumarku maxay sameeyaan? Ninka dib buu u yara guranayaa, bal anigu aan tuso inaan ka helay, aan tuso inaan jecelahay, aan tuso inaan naag wanaagsanahay, aan tuso inaan gaariyahay. Waxaasaa maskaxda dadka soo gala. Calashaan waxaad doonaysaa markaas inaad isaga tustid energyga isma leeka dee, isma leeka. Isagu waqtigii buu yareeyay ama dib buu yara gurtay, adigii baa raba inaad markaa buuxisid meeshii marnayd ood leedahay, "Oh, no, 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 dib buu sii socda aniga." Maya, taa ha samaynin. Energy ku siiyo energy lamida. English maxay dhahaan? Every action has a reaction bay dhahaan, soo maha? Marka waxa weeyaan de every, what was it again? Every action has an equal and opposite reaction, is it? Okay, yeah, adayga abigi dhahay. Okay, waxa weeyaan energy qofkaas ku siiyo energy laguma lehe si adiguna ha ka badinin. Matalan waad text garaysay, 3 saacadood buu qaato kugu soo jawaabo. Isagoo 3 saacadood kugu soo jawaabo, adigu markiiba text qaraysa, alla wuu isoo jawaabay, waa kan. Dhig, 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 dhig. 2 mirir ka bacdi waad u qortay. Adigu markaa ma naag halkaas ka fadhidaa tahay oo ninka u sugayay sid ugu jawaabtid? Maya, ina iska mashquul. Haddaad doonto 5 saacadood ka bacdi u qor ninka, game ma aha. Laakiin de adigu ma waxaa tahay naagtii meesha iska wuu isoo qor, shaqo kale malihi. Haddaanad lahayna shaqo samayso, wax madadaalo samayso, wax ku mashquuliyo samayso. Laakiin energy ku siiyey energy lamida ayaa la siiyaa dadka. Ha isku dayin inaad buuxisid adigu gapkii. Gapkii maxaa Soomaaliga lagu dhahaa? Mararka qaar ba ii gooya Soomaaliga. Gapka waxa weeyaan cashaan intii moogtahay dhinayd, isagu intaasu ku siiyey, laakiin waxbaa dhiman, weli kuma buuxsan. Ad waxaad leedahay intii kale si buuxi meesha, ha buuxinin. Intaa ku siiyey in lamida un sii. At the end xataa dad kale tiin qofkii waxaad dareemaysaa inana dee energy badan aanad gelin. Xataa maxaan haddaa moogta ma intaasaa u sameeyey, maanoosaa ugu samray, maanootaa u sameeyey. Yaa ku yidhi adiga u samar? Yaa ku yidhi si? Yaa ku yidhi waxaasoo dhan? Adigoo karaya intaasuu isii haa, intaasuu moodaya inaan u qalmo haa. Okay, then adiguna intaasaad u qalantaa. Yaa aya ka roon, yaa aya dhaama? Cid cid ma dhaanto, laysma dhaamo meesha. Haddaad is leedahay waxaan u qarmaa inaad 3 saacadood ka bacdi aad iisoo qortid, busy baad ahayd baa laga yaabaa, I don't care, amba ogaan baad u samaysay, ma garanayo, waxba igama gelin. Laakiin walaalo, haddaad anigu aan halkaa taaganahay, de aadna halka halkeedaa taagan tahay. Ayaa dhaama. Game ma aha, laakiin waa qiimahaaga, waa inaad tusi kartaa. Ma isfahani, ma isfahani. Faahfaahin haddaa u baahantihiinna isoo weydiiya. This is not working. Pointka afraad ee rabeynaysa waxa weeyaan xuduud yeelo, laakiin ha qasbin dadka. Xuduud yeelo, laakiin ha qasbin dadka. Okay, way wanaagsan tahay in la yeesho xuduudo caafimaad leh. But qofku markuu is ixtiraamayo, uu garanayo qiimihiisa, xuduuday leeyihiin dadku. Anigu taa iyo taa iyo taa ma jecli, amba saa iyo saa iyo saa kama helo. Laakiin taa iyo taa calashaan waa inaad hadli kartaa si aan hanjabaad ku jirin, si aynay ku jirin moogtahay canaan iyo waxyaalahaas oo kale, amba qasab aynay ku jirin, adiga oo sheeganaya waxaad qofka ka filayso iyo waxyaalaha aad aan ku moogtahay no nooda ah. Si yaroo caafimaad la, si yaroo degan baad qofka uga dhaadhicin karaysaa. Matalan oo kale, ninkii waad u qortaa matalan oo kale, markuu soo jawaabayo, amba markuu isagu rabo ay waqtigiisa firaaqada leeyahay matalan kuusoo qoro, adiguna waxyaalahaas oo kale kama heshid. Waxaad leedahay, "Okay, qofkan waa qof wanaagsan, waan ka helay, laakiin dabeecadaha qaar baanan ka helin." Matalan oo kale, imika example aan kugu soo qaaday taas oo kale. Waxaad leedahay matalan, intaad odhan lahayd, "Horta maxaad iigu soo garaaci weyda markaan kula soo hadlo? Maxaad markaa iigu soo jawaabi weyda? Ama maxaad hore telefoonka iigu qaban weyda? Ama maxaad iisoo text garan weyda?" Inta waxaa odhanaysid, waxaa dhaanta inaad tiraahid, "Anigu waxaan jecelahay markay dadku si joogto ah ay wax u sameeyaan. Haddaad wax samaynaysid, si joogto ah u samee." Amba haddaad tiraahid, "Waxbaan sameynayaa," waa inaad qoolkaaga aad dhowrtaa, aad wixii samaysaa. Calashaan Waxaad qofka ka filayso. Waxaan jecelahay dadka inay waxaan ka filayo inay noqoto wax joogto ah. Maanta san ila dhaqmaysaa, berito san kalaad ila dhaqmaysaa. Maanta waxyaalahaasoo kale qof dee u dulqaata inaanad ahayn, si yaroo degan baad uga dhaadhicin karaysaa. Anu waxyaalahaasoo kale ayaan jeclahay inaan dadka ka filo. Taasi waxa weeyaan waa wada hadal dee caafimaad leh. Waa inaad xuduud yeelataa, haa, laakiin meeshii hanjabaad amba qasab kuma jiro, ilaa cidna xoole kuma lihide. Laakiin haddaad tahay qof kalsooni leh oo nafteeda jecel oo dee naag dee og inaad dheeman tahay, wixii si yaroo degan baad u sheegaysaa. Qofkii dee kasoo bixi waayana halkaasaad ka maraysaa adigoon waxba ku qasbin. Laakiin maadaama aad tahay naag dee waxaan ku isku kalsoon, naag soo jiidasho leh ayaa tahay, inaadeeray, taana ha iloobin. Haddaba sida markan oon bilaabayay baan idinku sheegay, meesha game iyo waxaa ma aha, laakiin qofku markuu qiimihiisa garanayo, uu qofku isagu ishormariyo, naturally sidee aan iska fudud ayaa aad u soo jiidanaysaa dadka. Ilan qofka waxaa tahay soo jiidashada leh, confidenceka moogtahay wuxuu leeyahay yaa. Marka noqo qoftaa soo jiidashada leh, iyana cidi kuu sheeganayna ku odhanay naag kibirsan baa tahay, naag isla weyn baa tahay. Waxyaalahaas badanaa la maqlaha dhankaa u dhigin. Isla weyno weyn adeer. Ha, haddii adigu isla weynaan, yaa ku weyneynaya? Naag kastaa weyn iyadu isla weynaata. In adeer sanka ka hadal, dadka ku kibri, laakiin adigu naftaada waxaan ku idhi adduun baa tahay. Haddaba su-aashan ku weydiinayna waxa weeyaan, ma u fiirsatay ragga horta aanad dan ka lahayn, ninka aanad dan ka lahayn sad ula dhaqantid iyo ninka dan aad ka leedahay? Yaa haddaanad ahayn naagde waxaan ku idhi isla weyn. Haddaba aan kuu sheego, ninka aanad dan ka lahayn sad ula dhaqantid, ma aragta? Dan kama lihid, mama xasuusatidba textkiisa, ma xasuusatid inuu kula soo hadlayeen kale. Dan kama lihid ninka sad ula dhaqanta, ma aragtaa? Waxaan rabaa ninka jeceshaad ka heshay inaad saasoo kale ula dhaqantid. Marka waxa weeyaan, iminka adigoo ishuba oo waxaan ku idhi soo jeeda ayaad leedahay no, inaan la hadlaa raba uu, laakiin horta bal maxaa horta igaana iga dayacan, adigu waad soo hormarinaysaa. Anyways, haddaba bal ii sheega inay hadday ku soo martay maraadna daba cararayso eryanaysay ma jirtay, mise haddaba daba cararta oo ma rabta inaad iska bedeshid? Bal ila soo wadaaga. Anay mida kale, haddaad doonaysid inaad fikradaada sida fikradaada bedeshid, haddii aad rabtid inaad kalsoonidaada kor u qaadid, haddaad doonaysid inaad xidhiidhka adiga lamaanaha nin baad leedaha laga yaabaasa aad moogtahay wanaajisid, waxaasoo dhan, dukaan baan ku leeyahay Amazon. Dukaankaasna linkigiisa meesha ayaan idin dhigayaa. Waxyaala badan ood ka faa'iidaysa, xataa buugaag Soomaali ku qoran yihiin ayaa jira ood ka heli karaysid. Marka haddaad linkiga taabatid dukaankayga aad arki doonta waxyaalaha jira. Haddii aad leedahay matalan oo kale date, haddaad leedahay ood nin moogtahay adda shukaa soo baxaysid, su-aalahaad weydiin karaysid iyo waxyaalaha kaarar baa jira ood ka helaysid su-aalaha aad weydiin karaysid ninka ood leedahay. So anyways, waxaan jeclaan lahaa inaad dukaankayga diyaar booqatin oo tagtiin, aad soo eegtiin waxyaalaha aan meesha ku iibiyo. Haddaad marka linkigayga isticmaashiin, anigana faa'iido yar ba iga soo gelaysa. Oo haddaad ka iibsatid, qasab maaha inaad waxa dukaankayga ku jira aad iibsatid. Haddaabaad linkigayga click garaysid, xataa haddaad wax kala iibsatid within 24 hours, xataa commission waan ka heli karayaa. Wax badan maaha, laakiin at least aniguna waan idin caawinaya, idinkuna i caawiya. Marka haddaad doonsid wax iibsatid, waxay doontaba ha noqoto, linkigayga click garee. Hadhow toorana waxaad doontid meesha ka iibso, waxba igama geli. Waxaad doontid ka iibsatid, busta ka iibsatid haddaad doontid, waxba igama geli. Aniga linkigayga un isticmaal, aniga faa'iido yar bay iga soo gelaysaa. Laakiin adigu horta dukaankayga waxaan, laakiin dukaankayga aan ku hayo aad aragtiin Amazon dukaankayga waxa weeyaan waxyaalaha aad noloshaada ku korinaysid, noloshaada ku dhisaysid, kalsoonidaada ku dhisaysid, xiriirkaaga lamaanaha aad ku dhisaysid. Iyo dee marka date u baxdayn moogtahay, su-aalaad weydiin karaysid, kaarare, waxyaalahaasaa jira, waa ka faa'iidaysta. Marka wasada idin sheeg waxa dukaanka ku jira, xataa haddaanad iibsan aad laakiin linkigayga isticmaashid ood wax kala iibsatid dukaanada meelaha kale ay ku hayaan Amazonka, walaalo, aniga way ii wanaagsan tahay. Marka linkayga iska isticmaal, xataa haddaan doonin wax badan iibsatid, linkayga iska isticmaal walaalo, la sheegaree dadka u sheeg. Anoo aniga maalin kasta halkan jooga idiin soo faa'iideynaya, ma garateen? Marka waxaan idin leeyahay hablo, I hope ay videogan idin caawisay. Dee ila soo wadaaga, ila soo wadaaga experiencekiina idinkana. Hablo, waan jecelahay.